Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay qabteen koox burcad ah oo dhac u geysan jiray dadka shacabka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamo ka tirsan taliska booliska gobolka Banaadir ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid waxa ay kusoo qabteen afar dhalinyaro oo burcad ah, kuwaasoo xiliyada habeenkii dadka dhici jiray. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Caarif, ayaa sheegay in maamulka degmada iyo ciidamada booliska oo iskaashanaya ay qabteen ragga burcadda ah oo uu sheegay in dadka ay ku dhici jireen bistoolad caag ah. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee degmada Yaaqshiid ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ragga burcadka ah ay ahaayeen kuwo dhibaato ku hayay shacabka degmada, islamarkaana ay ku wareejin doonaan hay-adaha garsoorka dalkaasi loo maxkamadeeyo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir waxa ay ka cabanayeen koox burcad ah oo dhac u geysanaysa xilliyada habeenkii, iyadoo dhowr jeer oo howlgallo la sameeyey degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan lagu soo qabtay rag burcad ah. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.